Xildhibaanadan ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee Guurtida Wakiilada maantana ka qayb galay khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada gole baarlamaan ayaa afkaara kala duwan ka bixiyey khudbadda madaxweynuhu jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad SBC aad baad u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Waa sidaad sheegtay, khudbaddu waxay khudbad guuri ahayd, waa khudbad waxa weeyaan sanadla oo madaxweynaha qaranku jeediyo. Marka khudbadda saaka waxay ahayd khudbad ballaaran bay ahayd, dhinacyo badan taabanaysay ahayd, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga doorashooyinka tahay, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday tahay baasaasiyeedka aasaasiga ee bulshada oo dhanba khudbad taabanaysay ahayd. Khudbad aad iyo aad u ballaaran bay ahayd, khudbad aad iyo aad ii soo jiidatay bay ahayd. Waxa weeyaan dee waa khudbad sanadlo oo lagaga warramo sanadkaa wixii u qabsoomay waxa weeyaan xukuumadda waxa weeyaan madaxweynuhu garwadeenka ka yahay iyo wixii hiigsiya lagaga hadlay ahayd. Marka khudbadda maanta waxay ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan oo waxa weeyaan bulshada nolosheeda taabanaysa bay ahayd.
Dadka madaxweynuhu waa dastuuri, in sideeda loo qaataana waa waajib. Madaxweynaha iyo dee xildhibaanada golaha iyo dee iyo raggii la joogay kale horta dee waan waxa weeyaan waan hambalyaynayaa. Artikalada qaar dee wanaagsanoo la qaadan karayo, dee kuwa dee aad moodaysa inay ahayn kuwii ololaha ee Kulmiye intuba way ku jireen, waxayna u badnayd khudbaddii ololaha. Dabcan khudbaddii dee ololaha dee waxqabadkii xukuumadday u badnayd khudbadda madaxweynuhu. Marxalado badan oo kale laga eegaya maanta madaxweynuhu, waxaan ka eegaynay madaxweynaha. Horta waan ku ammaanaya madaxweynaha istaraatiijiyadda ah helitaanka biyo ku filan dalkan iyo dadkan oo uu bedelay qorshihii madaxweynuhu. Helitaanka biyo nadiifa oo aynu helno waxaynu ku xirantay in la sameeyo dhaamam, oo waxaan borehole la yidhahdaa sidoodaba sax ma aha. Waxaana ka wanaagsan in la yidhahdo rain harvest waxna la sameeyo oo la qabto biyaha sare ee oogada dhulka. Biyaha sare ee oogada dhulka oo madaxweynuhu taabageliyey oo hoggaanqaadkiisa leeyahay, wuu ku suntay, wuuna ku ammaanan yahay, ammaan baana lagu haya, waan u soo jeedinayaa. Waana waxa keliya ee qarankani uu ku heli karo biyo filan. Tallaabadaas dhowr jeer wasiirada wasaaradda maaliyadda biyaha waan kala hadlay, oo ugu dambeeyey wasiirkii Maxamed Muuse la odhan jiray. Arrintaa waan tale intaan ugu tegay aanu la tegayaan anoo golaha ku jiray, aniyaan golaha ku jirinba. Taasi waa taa. Madaxweynaha maanta waxaa laga eegayey qodobo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uga hadlo si faahfaahsan oo aynu culays badan ka dareemayno. Waxaan ka eegaynay madaxweynaha inuu ka hadlo arrintii 25-kii Ogost dhacday iyo dagaalka muddada sanadka ku dhow Laascaanood ka socday oo ku dhowaad 4000 oo qof wax dhaawacmay iyo wax dhintay intaba ay lahaayeen, iyo rag 500 nin ama 600 nin badda ku dhow Laascaanood ku xidhan iyo Hargeysaba, oo inta ugu badan marka la dee wada reer Somaliland, oo ka xagga hadda joogay Laascaanood ka dagaalamay reer Somaliland buu ahaa, madaxweynaha u dhaartay. Ka xaggan ka dagaalamay dee Somaliland buu ahaa, madaxweynaha u dhaartay. Dhammaantoodna waxa saaran mas'uuliyaddooda madaxweynaha ayay saarayd. Waxaan ka eegaynay inuu madaxweynuhu si cad uga hadlo arrintaa iyo talabada ka qaadayba. Waxaan eegaynay madaxweynahan ka eegaynay inuu ka hadlo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo sidii 18 May sheegay madaxweynuhu uu joojiyey. Waxaan jeclaan qodobkaa ku soo diro uu si cad arrintaa u joojiyo. Gole ahaanna aanu xeerkii hore ee laga soo saaray iyo warqaddii oggolaanshaha ee golaha wakiilada naga horreeyay ay oggolaadeen aanu laallo inaan wax wadahadal iyo Somaliland iyo Soomaaliya marin. Taana waan eegaynay. Qodob kale waan eegaynay oo kale oo ah maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka qaranka, madaxweynuhuna hagaajintooda iyo wax ka qabkooda iyo waxoodaba iyo in loo kordhiyo mushaharooyinkooda. Taasina kamay soo bixin. Marka mar rabo inaan wax dhaliilo kale, laakiin point pointka iiga muuqday intii aan dee arkayey waxa ahayn inaha. Calaa kulli xaal waan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, inkastoo ay aad iyo aad dib ugu dhacday khudbaddani. Waxaan is leeyahay waa madaxweynihii, waa time madaxweyne soo jeediyo tii ugu dambeysay weeye. Inta gacliba ka dhacday wax sahlan bay ahayn marka hore. Marka dembiga ku hadlayna dembi waa dembi sidiisaba, laakiin arrintaa go'aan baa laga qaatay. Khilaafkaas wuu soo afjarmay, wuu inaga dhammaaday, inamadii waa la kala diray, hawshaas qaran ahaan way inaga dhammaatay. Dalkuna maanta doorasho u socdo. Arrintaasoo hadalqaadkeeda anigu maan jeclaysan xaqiiqatan, waxaanan qabaa inaan sax ahayn.
Khudbaddan madaxweynuhu maanta jeediyey waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo aan wax turxaana lahayn, oo wax dhibaato a lahayn, oo aan cid ataagahayn, oo nabadgelyada iyo dalka iyo siduu waajibku yahay ku socota. Marka khudbadda madaxweynuhu maanta uu keenay waa mid aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Ciddii ka soo qayb gashay ee xildhibaanadii labada golena, khudbadda madaxweynaha waad og tahay waa dastuuri. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo 78 xubnood ay ka soo qayb galeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa 20-ka nin ee wakiilada ah ee iyaguna gartay inay khudbaddani khudbad dastuuriya tahay oo waxay u dhaarteen.
Dalka iyo dadka iyo diintaanu u dhaaranay inay khudbad dastuuriya tahay oo madaxweynuhu wuxuu qabtay hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahay ay ogaadaanna waan ka xumaa inta ka maqnaatay. Waxaan dhammaan khudbadda madaxweynaha soo jeediyey leeyahay way wanaagsan tahay, khudbad wanaagsan oo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo intaa dheer tahay madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey yaa ee diyaarado ku khudbadeeya inuu keenay afar diyaaradood. Hay'addaa dhan ee duulistu ama hay'addaa dhan ee difaaca dalka ee cirku way naga maqnayd. Hadduu maanta hay'addii inoo keenay oo unugeedii keenayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.